Runtii war badan oo unu sugaanayahay tii runtii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, runtii eediyada handhawaayana waan sugaanahay tii qof us amal eh oo dalku hogaamiyi kara oo way laraayus karti le yaan baahnayni. Ilaahay nin sakhri, Ilaahay nin koolin Cabdicasiis nin kooy madaxweyne Cabdicasiis. Runtii shucuurtaana eediyada aan faraxsana sugdaana Ilaahay nin sheeni. Ka Koonfur Galbeed ahaan runtii kii samata bixi laaye Koonfur Galbeed, kii way dheeraayus runtii horumar deersii lahay, kii dadku inuska sheena lahaya, kii oo way dheeraayus jidadkun furu lahay, insha Allahu taala usi Ilaahay ku hel doona. Reer Koonfur Galbeed in badan wayn oomanaayana qof daacad ah, qof oo runtii dhexdhexaad ah, qof wayn baahanayana way dheeraayus runtii lan oo qunyarsood ah. Runtii waa Ilaahay ku helay madaxweyne Cabdicasiis. Marka hadhawaayana runtii Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis runtii waxyaabihii ballan qaaday ee shaqsaanta muhiimkiin waana oofi doonaan islahaa way waa kamid ah amniga oo runtii 90% taminayn news hanagu doona, jidadkan oo hiring inuu furo doono oo runtii awoodna leh, xiriir caalami iyo xiriir dowladda dhexan leh, runtii ini oo furo doonana taas runtii aaminsana. Dhaqaalahana ini hanagu doona xaqiiqatan wayba qofku wayba yani dhaqaalaha muhiimadda dhaqaalaha waaye in oba xiriir caalami ilaa in weli kaaba dhaqaalihii iyo ganacsata caalamiya iyo ganacsi Soomaaliya in qooyaan ballanqaadihii soo biya runtii way aaminsanaa in hanagu koro walan kartan le waaye sidaan aragahaya lan wayba dhalinyarada inta badan daneeyo madaxweynaha runtii wayba lan dhalinyarada inta badan hajiidow lan oo hamishay hata hami hata heer dhalinyaro ah sisanka isanka dhigaysan way daraaysa khudbadiisu waxay tahay way kamid ah dhalinyara inka aragden yaayadaas ira lan qof dhalinyaro ahaa. Runtii hadalkaas wayba qiimo weyn ilata dhalinyarada inta badan campaign shay dadka ka jiran way hayaan dad dhalinyaro ah. Runtii way aaminsanaa madaxweynaha ini ballan qaaday badan uu qaadi ini wad oofi doono insha Allah.
Su'aal waliba waa Cabdicasiis Xasan Laftagareen weliba nagaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, doorashadiis kureed may ku filada bar?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed wayba ku filaana manada horumar oo bileeran ya ku filaana insha Allahu tacaala. Manada ciidanna handhawaayana waana ka faraxsana shucuurtana manada maqiyaasan markii hore oo intuna ku kasaaniba manada lang oo may haye oo manada social oo furfuran ilaa mayba iskasaani manada laka bilaw araredi up to now hatila kuroga lang oo iidan furfuran oo daba adfaylow kulle walankoolay sheega mis lankoolay manada amaanow ma ee mayba ka filaane manada waxyaabihii isu ballan qaaday sida amniga, sida manada horumarka. Wali kale khudbooyishay kamid hayaan oo una marnan hilmaamo doone waana ku fildaane oo madaxweynaha halqabshay ka jartay madaxweynihii ama Koonfur Galbeed inkureyti oo manada afmaymay manada bar doonto goboladan koonfureed. Taasna manada iidan ka fildaana kulle manada hadhawaayana. Mida kale madaxweynaha lankoolayo wayba ka filaane South West manada mujtamacashe kan dalka iyo kan dibadda rooga ini oo ansuri mang manada sidii wadanku manada ka hormar lahay dhalinyarada khaasatan ciidamada iyona inta kale lamid eh ama hayooyinka ama malaaqyada. Madaxweynaha jida fure eri intu shilays guri qaadada jidka ma furi doono, saraakiil ciidamo hogaamiyaasha jidka furi doonaan. Waan wayba ka filaane manada meeli madaxweynihii hore ka tabi inuusu ko jaan qaado doona. Waan unuun manada mayba la garab surugna manada naf i maal i maskan iyo la garab surugna intaan iyo lamadka iyo inta kale saas oo kale waan hadhawaayana. Waan way ka filaane manada ballanqays ini ka dhabay doona islayna munku helaano hatan manada la jaraana mayba la madaxweyne manada cilad intaa ku dhowto way kale ku filadaane cadaalad gaaraan i guudaan ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Eed eedan mahadsantiin Abwaan Weerow fursadda qiimaha iyo qaayaha leedaysiiday iyo Master Dalmal eed eedasin ka hambaliyee. Geek horta saddex shay haysana faa'iido leh: new president, madaxweyne cusub haysana, new development, horumar cusub haysana, new future, mustaqbal bilaarno, yani geeka South West ama Soomaali kala jaan qaado korno haysana. Master Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen waa president yani Koonfur Galbeed mise South West.
Qodobadu iska hadalay sida qodob waa ka mid ahaayeen, sideed qodob mayba ka mid ahaa in afka Soomaaliga, afka Maayga horumaray. Qodobka saddexaad, in degmooyinka geeka noo shishal hiranoo diyaaro langrahay langraha, yacni baabuur oo meel alla meeli fadaas ada nibad ka seeto caanaada ka dhanta. Madaxweynaha eedeeda handhawaaye, eedeeda aan la shaqeyn, eedeeda aan jeelna bulshada Soomaaliyeedna horumara geeka nin dhaladay hoola may leeray made elaalay hortiya jar hortiyo jara waraabsho fay lahaade dowladda dhaha geek, yacni ma ero korna in na garab surmaaso 100% niila shaqeeyasa sida hore yeeba in sheegtay. Marka madaxweynaha dhawaaya bulsho ahaan, yacni maamul ahaan, yacni shacab ahaan ba la shaqeeyan waan madagaan korshee saaran.